Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axadaha 13-ka bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 18-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa la soo baxay carcar hor leh oo dagaal, taasi oo ka duwan hadallada uu ku andacoonayo Netanyahu ee ah inuu wiiqay awoodda Xamaas iyo kooxaha kale ee Gaza. Waxaase taa beddelkeedii sii kordhaysa khasaaraha naf iyo agabka dagaal ee ciidanka duulaanka ah. Inkastoo kumanayaal shicib ah oo Falastiiniin ah lagu dilay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil, haddana dagaalyahanada Gaza waxay wacad ku mareen in ciidamada Israa'iil ay ku qasbi doonaan inay isaga baxaan Gaza, iyadoo hafayeenka guutooyinka Alqasaam toddobaadkan uu u sheegay shicibka Israa'iil inay tahay in wiilashooda halkii iyagoo naxashka meydka lagu celin lahaa guryahoodii iyadoo lagu sido, inay tahay inay kala baxaan dagaalka. Haddaba warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan oo qabiir uu ka hadlayo ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan oo la sheegay inuu ku dhaawacmay weerar Israa'iil ay ka fulisay gudaha magaalada Teheraan. Weerarkan sidee buu u dhacay? Goormo ayuu dhacay? Xog baan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa, iyadoo ay socdaan iska horimaadyo iyo duqeymo Israa'iil ay wado. Dadka Gaza oo maantay la yaabay arrin argagax abuurtay oo lagu arkay hawada xaafadda Daarabalax kadib duqayn Israa'iil ay ka geysatay halkaasi. Haddaba Israa'iil muhub cusub ayay u adeegsatay dagaalkan, kaasi oo aan horay loo arag. Warbixin iyo xog uu bixiyey khabiir ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. Mas-uuliyiinta Iiraan oo shaaciyey inay gacanta ku dhigeen goob lagu farsameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay adeegsadaan canaasiirta Israa'iil la shaqaysa. Suudaan, ciidamada militariga ayaa daboolka ka qaaday inay fashiliyeen weerar kale oo maleeshiyaadka RSF ay ku soo qaadeen magaalada Alfaashir, halkaasi oo ka dhacay dagaal gacmaha laisula tegey. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda ugu horeeya. Nimca.
Mahadsanid Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkayaga dhanka wararka colaada Suudaan, halkaasi oo lagu soo waramayo in dagaalo culus ay ka socdaan ee gobolada bartamaha dalka ku yaala. Ciidanka Suudaan ayaa shaaciyey inay ku guuleysteen inay ka hortagaan weerar ay maleeshiyaadka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ay ku qaadeen magaalada Alfashir, sida ay sheegeen ilawareed ku dhow ciidamada. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa iyadoo kooxda RSF ay ku andacoonayso inay la wareegtay goobo muhiim ah oo ku yaala magaaladan ku taala dhanka galbeed ee Suudaan.
Alfashir waa magaalada keliya ee weyn ee uusan weli gacanta u gelin ama ugu jirin RSF, taasi oo ku taala gobolka Darfur, waxaana muddo ka badan hal sano ay ku jirtay go'doomin dagaal oo ka dhashay dagaalka RSF iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee Suudaan u dhexeeya ee socday tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii.
Warka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka Suudaan oo kaashanaya kooxo hubaysan oo ay xulafo yihiin ay dib ula wareegeen xabsiga Shaala iyo xarunta booliiska kaydka dhexe ee koonfurta galbeed ee magaalada, iyagoo sheegay inay khasaare culus u geysteen maleeshiyaadka RSF. Laakiin ilo ku dhow RSF ayaa waxay sheegayaan in tan iyo Jimcihii kooxdu ay si buuxda gacanta ugu hayso isla goobahaasi, iyadoo sidoo kale lagu soo warramayo in suuqa xoolaha ee ku yaalla koonfurta magaalada Alfaashir gacanta ay ku hayaan maleeshiyaadka RSF. Saalax Ciise oo ka mid ah dadka deegaanka, gaar ahaan xaafadda Awlaad Al Riif ee bartamaha magaalada, ayaa u sheegay warbaahinta in RSF ay weerarkooda bilaabeen Jimcihii, iyagoo ka soo qaaday dhanka koonfurta galbeed ee magaalada, waxaana ay ku sii jeedeen dhanka garoonka dayuuradaha magaaladaasi. Goobjoogo kale, Muxuyidiin Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu sheegay in RSF ay adeegsadeen rasaas culus oo qoryaha darandooriga ka dhacda, inkastoo ay caadi ahaan ay adeegsadaan madaafiic culus si ay u beegsadaan fariismaha magaalada ku yaal.
Maleeshiyaadka RSF ayaa horey u baahiyey muuqaalo muujinaya dagaalyahano ka tirsan kooxda, kuwaasi oo sheeganaya inay la wareegeen goobo badan oo ku yaala koonfurta galbeed ee magaalada Alfashir. Shacabka magaalada waxay la daalaa-dhacayaan raashin yari, biyo la'aan iyo sidoo kale daryeelka caafimaad ee magaaladaasi oo aada u liita. Tan iyo markii RSF laga qabsaday caasimadda Khartoum bishii Maajo ee sanadkan, kooxdu waxay xoogga saartay weerarada ka dhanka ah magaalada Alfashir iyo xeryaha barakacayaasha ee ku xiran magaaladaasi, iyagoo isku dayay inay gacanta ku dhigaan guud ahaan gobolka Darfur.
Waa hagaag. Markana aynu eegno xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, gaar ahaan war weyn oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Warkan ayaa ku aadan in madaxweynaha Iiraan uu ku dhaawacmay dagaalkii dhex maray Israa'iil iyo dalkiisa. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa goor dhaweyta waxay shaacisay warbixin ay ku sheegtay in madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uu dhaawac lugta ka soo gaaray weerar Israa'iil ay ku qaaday intii lagu jiray shir uu lahaa golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan, kaasi oo lagu qabtay dhulka hoostiisa dhismo ku yaal oo dhaca galbeedka magaalada Teheraan bishii Juun 16-keedii intii uu socday dagaalka 12-ka maalmood.
Wakaaladdu waxay sidoo kale faahfaahisay in lix bam lagu garaacay iridda hore iyo tan dambe ee dhismaha, iyadoo oo lagu doonayay in la xiro wadooyinka laga baxsan karo. Waxayna intaasi ku dartay in weerarka uu la mid ahaa qaabkii loo dilay xogayaha guud ee ururka Xisbullah Xasan Nasrallah, weerarkaasi oo ka dhacay koonfurta magaalada Beyruut ee dalka Lubnaan. Bishii Juun 13-keedii ee sanadkan 2025-ka, Israa'iil waxay qaaday ololo duqeyn ah oo ay ku beegsatay gudaha Iiraan, iyada oo ku garaacday goobo milatari iyo kuwo nukliyeerka ah, isla markaana dishay saraakiil sarsare oo ciidan iyo sidoo kale saynisyahano dhanka nukliyeerka ah.
Intii lagu jiray colaadaasi, Iiraan waxay kaga jawaabtay weeraradaasi iyadoo qaaday weeraro xagga gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Dagaalka ayaa keenay in Maraykanka uu ku soo biiro 22-kii bishii Juun, waxaana uu duqeeyey goobo qarsoodi ah oo lagu kobciyo uraniumka oo ku yaalla koonfurta magaalada Tehraan, gaar ahaan xarunta Fordo. Sidoo kale laba xarumood oo nuclear oo kale ah Isfahan iyo Natanz ayaa Maraykanku ay sheegeen inay duqeeyeen. Tehraan waxay sidoo kale weerarada Maraykanka kaga jawaabtay duqeyn ay la beegsatay saldhigyo ciidan oo ku yaalla Qatar iyo Ciraaq, laakiin lama diiwaan gelin wax khasaare ah, inkastoo wakaaladda wararka ee AP ay tabisay in khasaare uu soo gaaray qayb ka tirsan saldhigga ciidamada Maraykanka ee Al Cudeyd ee ku yaalla dalka Qatar. Waxaana kadib 22-kii markii weerarkaasi uu dhacay 24-kii bishii Juun, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojin ku aadan dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Israa'iil.
War kale oo arrimahan la xiriira, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyey magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi howlgallo lagu qaaday goob ay sheegayeen inay isticmaali jireen canaasiir u shaqeysa Israel, kuwaasi oo halkaasi ku sameyn jiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska.
Muuqaalo ay baahiyeen booliiska Iiraan ayaa muujinaya in gudaha goobtaasi laga helay qaybo ka mid ah diyaaradaha droonka iyo agab kale oo qarxa. Booliisku ma aysan shaacin goobta saxda ah ee la weeraray ama ay ku sugnaayeen canaasiirtaasi, waxaana ay ku koobnaayeen oo keliya sheegista ah in goobtu ay ku taalay gudaha caasimadda Tehraan.
Israa'iil waxay qayb ka mid ah weeraradeedii ugu dambeeyey ay ku qaaday Iiraan ay ku fulisay iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha ismiidaamiya ee droniska oo lagu riday goobo ku yaal dalka Iiraan, iyadoo ay fuliyeen kooxo canaasiir ah oo gudaha laga qortay. Intii ay socdeen weeraradaasi, Israa'iil waxa ay beegsatay mas'uuliyiin kala duwan. Mas'uuliyiinta Iiraanna waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen xubno kala duwan oo la shaqaynayay Iiraan, Israa'iil la shaqaynayay, iyo sidoo kale goobo lagu farsameeyo qalabkaasi. Waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda ay socdaan howlgallo ballaaran oo mas'uuliyiinta, gaar ahaan booliiska iyo laamaha ammaanku, ay ku beegsanayaan kooxaha la shaqeeya Israa'iil, gaar ahaan dhanka sirdoonka iyo weliba goobaha lagu farsameeyo qalabkaasi.
Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqaynta iyo weliba qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 23 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 35 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 41 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 41 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada ee Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiisa.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 15.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Waxay noo soo socotaa xubintii falaqaynta oo aan idinkugu soo gudbinayno warbixin xasaasiya oo qabiir uu ka hadlayo dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo iska cabinta Falastiiniyiinta, howlgallada ay dardargeliyeen iyo arrin mucjiso lagu tilmaamay oo maanta lagu arkay Marinka Gaza. Laakiin haatan aynu qoraansanno weerarada Israa'iil ay wado, duqeymaha iyo weliba weerarada kale ee dadka Falastiiniyiinta ka dhanka ah oo dad badan ay ku dhinteen. Telefishinka Aljazeera ayaa soo tebinaya in 30 qof iminka geeridu ay ka badan tahay, waxaana la sheegayaa in 18 ka mida dadkaasi lagu dilay xerada qaxootiga Nusret ee bartamaha Marinka Gaza.
cisbitaalka Al-Cawda ayaa waxa uu sheegay in 10 qof oo 6 ka mid ah yihiin carruur meydkooda la keenay cisbitaalka. Sidoo kale 16 kale oo dhaawac ah ayaa la keenay kadib markii la beegsaday goob biyaha lagu qaybiyo oo ku taal waqooyiga galbeed ee Nusret. Duqeyn ayaa sidoo kale xilligan socota. Dhanka Israa'iilna, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u ogolaanayo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir inay ku dhaqmaan waali iyo mala'waal xagjirnimo si uu u ilaashado isbahaysigiisa siyaasadeed. Lapid ayaa waxaa intaasi ku daray in halkii ay ka khasaarin lahaayeen dhaqaalaha dadka dakhligooda dhexdhexaadka uu yahay, ay haatan dagaalka markaasi u muuqanayso inay sii wadayaan, isla markaasna ay hortaagan yihiin joojinta dagaalka iyo in la soo celiyo maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu haysto Marinka Gaza. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay si weyn u dhaawacayso dhaqaalaha Israa'iil. Waa sii socoshada dagaalka.
Madaxa xisbiga isbahaysiga ee dimuqraadiga ah ee Israa'iil Yair Golan ayaa ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa Bezalel Smotrich iyo sidoo kale Itamar Ben-Gvir inay caqabad ku yihiin heshiiska lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza, iyagoo u adeegsanaya arrimo la xiriira badbaadinta mustaqbalkooda siyaasadeed. Golan ayaa sheegay in Netanyahu, Smotrich iyo Ben-Gvir ay mar kale burinayaan heshiiska, isla markaana ay lagama maarmaan tahay, waa sida uu hadalka u dhigay, in xukuumaddan la rido si loo badbaadiyo nolosha dadka iyo dalka.
Waa hagaag. Sidoo kale war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir uu ka fiirsanayo inuu iscasilo haddii heshiis xabajoojinah uu dhex maro Israa'iil iyo Xamaas, sida haatan ay tibinayso warbaahinta Israa'iil. Waa tahay, xagga Qasa aynu dib ugu laabanay. Arrin la yaab leh oo dadku ay la argagaxeen ayaa maanta ka dhacday Marinka Gaza. Haddaba diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in duqayn xooggan ay ku qaadeen guri ku yaal xaafadda Daara Balaax ee bartamaha Marinka Gaza, waxaana gebi ahaanba ay burburiyeen dhismaha gurigaasi oo ka koobnaa. Weerarkaasi wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan, iyadoo argagax iyo cabsi baahsan ay ku faaftay dadka ku nool agagaarka goobta la weeraray. Kadib weerarka waxaa la arkay iftiin xoog leh, waxaana xigay uuro madow iyo cirka waa isku shareeray tay uuradaasi oo cufan ka hor inta aysan hawada isku ururin oo aysan samaynin daruur wareeg ah oo naadir ah ama wax markaasi u muuqda dhif iyo naadir, taasi u muuqatay goob wareeg ah ama silsilad, taasi oo layaab iyo ama kaa ku abuurtay dadka deegaanka.
Dadka deegaanka ayaa xilligaasi durbadiiba sawiro iyo muuqaalo ka qaaday, kuwaasi oo si cad u muujinaya qaabka gaarka ah ee daruurtaasi, taasi oo u muuqatay caddaan buluug xigeen ah oo sare ugu kacday cirka isla markiiba qaraxa kadib. Muuqaalada wareegaya baraha bulshada ayaa muujinaya daqiiqada weerarka kadib uuro ee cirka isku shareertay oo madow, taasi oo kusii fidaysa cirka iyaga oo sameynaya qaab wareegsan, taasi oo xiise iyo fajac ku dhalisay qofkii arkay ee uuradaasi. Cilmi baaraha iyo khabiirka arrimaha hubka Trevor Paul ayaa ka sheegay daruurtaasi ama uuradaasi samaysay wareega in daruurtaasi wareegsan ee lagu arkay Daaral Balax aysan muujinaynin isticmaalka hub cusub. Waxaana uu yiri khabiirku, samaysanka daruuro wareegsan waa natiijo ka dhalata qaabka qaraxa iyo xaaladaha deegaanka ee ku xeeran, sida xawaaraha dabaysha, huurka jawiga iyo sidoo kale jihada.
Khabiirka oo sharaxaadiisii sii wata ayaa waxa uu yidhi qarax kasta haddii ay jiraan duruufo gaara wuxuu keeni karaa samaysanka daruur noocaasi ah, isagoo tilmaamay in arrimahani inkastoo ay yihiin kuwa naadir ah aysan ahayn wax cusub marka laga hadlayo qaraxyada waaweyn. Xaaladahan ayaa waxay imaanayaan iyadoo xaaladdu ay kasii darayso, islamarkaasna ay socdaan dagaallo ba'an. Militariga Israa'iil la sheegay iminka inay xoogga saarayaan bartamaha Maraykanka, gaar ahaan Daara Balax, halkaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu beegsanayo guryaha reedka duqeymo Israa'iil ay wado, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira naf iyo maal.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqaynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano xogaha iyo warbixinada ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnay in xubintan uun kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dagaalka Gaza ayaa galay marxaladda khubarada dagaalka ay ku sifeeyeen xaaladii go'aaminta guusha iyo cidda gacanta sare ee dagaalka leh.
kadib 21 bilood oo dagaallo la isku riiqmay ay socdeen. Khabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda Cornel Nidaal Abusayid ayaa aaminsan in weerarada sii kordhaya ee ay fulinayaan xoogaga muqaawamada Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ay caddaynayso in iyagu ay haystaan go'aanka dagaalka, halka ciidamada Israa'iilna ay keliya ka jawaabayaan weerarada ay iska caabintu soo qaadaan. Waxa uu sheegay in muqaawamadu ay xoogeeda ka dhisayso ee daldaloolada iyo tabardarrada ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, iyadoo uu si gaar ah u beegsanaysa askarta si ay uga sii darto ciidamo yaraanta haysata militariga Israa'iil ee dagaalka dhankiisa ka haysata. Sidoo kale niyadjab ayay ku abuurayaan ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah, iyada oo sidoo kale iska caabintu sare u qaadaysa hadalhaynta warbaahinta ee ku saabsan isku dayga qabsashada askarta Israa'iiliyiinta ah ee jihida hore ee dagaalka ku sugan.
Cornel Abu Zayd oo ka qayb qaadanayay barnaamij falanqayn ah oo ka baxay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in muqaawamadu ay muujisay geesinimo weyn oo ay ku gashay weeraro toos ah oo ay ku wajahday ciidamada Israa'iil, isagoo tilmaamay in muqaawamadu ay si cad u go'aansatay inay isku daydo inay gacanta ku dhigto askari si ay u jabiso isbeddel la'aanta awoodda dagaalka. Wuxuu sheegay in muqaawamadu ay adeegsanayso weeraro kadis ah, dabinno, weeraro gaadma ah iyo dagaal foolka fool ah, taas oo muujinaysa in ay dib isu habaysay islamarkaasna ay wadaan halgan cusub oo la jaan qaadaya marxaladda. Muqaawamadu waxay sii wadaa, buu yidhi, weeraradeeda ka dhanka ah ciidamada duulaanka ee Israa'iil, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay baahinayso in dagaallo foolka fool ah ay ka dhaceen magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza iyo sidoo kale qarxinta dhismayaal miinooyin lagu xiray oo lala beegsaday askarta Israa'iil.
Duqeyn iyo burburin. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil waxay isku dayayaan inay go'aanka dagaalka ka qabsadaan muqaawamada, iyagoo og in cidda haysata go'aanka ay gaari karto guul sida uu dhigayo dhaqanka militariga. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Israa'iil waxay u gacan haadinayaan duqeymo cirka ah oo lala beegsanayo shacabka Gaza, iyaga oo bartilmaameedsanaya taageerada shacabka ee muqaawamada, ee isla markaana si ula kac ah u burburinaya goobaha rayidka ah ama dadka rayidka ah ee Gaza ay ku sugan yihiin. Laakiin sida uu Cornel Abuzayid ku sheegay falanqayntiisa, duqeyntu ma samayso go'aanka dagaalka mana keento qabsashada dhul. Ujeedada ciidamada Israa'iil ee ah duqeyn iyo burburin waxa ay tahay in ay baabi'iyaan muqaawamada iyo inay burburiyaan guud ahaan marinka Gaza, laakiin waxa ay gaareen oo keliya waa burbur, sida uu sheegay khabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda.
Khabiirku waxa uu sheegay in qiimaynta ay sameeyeen Israa'iil ay caddaynayso in xarakada Xamaas ay weli leedahay awood military, islamarkaasna aysan lumin gacan ku haynta Marinka Gaza, inkastoo ay ku jiraan in ka badan 2 sano dagaal culus. Sidoo kale saraakiil ciidan oo Israa'iili ah oo ka dagaalamay koonfurta Gaza waxay qireen in Xamaas weli ay adkaysatay islamarkaasna aysan lumin awooddeedii, inkastoo lagu hayo xasuuq baahsan, islamarkaasna ay socdaan wadahadallada lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo ee ka socda Marinka Gaza, xasuuqana lagu hayo dadka rayidka ah. Arrimahan oo idil ayaa waxay muujinayaan in dagaalka weli fare aysan ka qodnayn, islamarkaasna hadda marxaladahan lagu jira ay yihiin kuwii dagaalka dhanka u jihaysan lahaa go'aamin doona.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira idinkaga soo wada tebinayaan anagoo kale ah Muliid Xaaji Cabdi iyo Nimco Timacade. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano al.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.